Awalan waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido oo golaha wasiirada, Wasiir Maxamed Barre nagala jooga, dhalinyarada isboortiga, xildhibaanada iyo senatoradaba, iyo xildhibaanadii Canab iyo guddoomiyihii ururka haweenka iyo kulli iyo guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha, waxaan leeyahay iyo taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka qeybta howlgallada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waasuu ka dhawaajiyey wasiirka. Anigu runtii waa bixi jira waana imaan jiray, soo dhaweyne ma layma samey jirin, aniguna iskuma maaragta kamaanan shaqey jirin, laakiin waxaa la soo dhaweynaya waa shaqadii sida ii muuqanayso. Marka runtii waxaan ka mahad celinayaa runtii garashada iyo mas-uuliyiintan kala duwan oo senatorkayna Doctor Dufle oo ugu maaragtay tun weyn yahay oo inuu howlihiisa uu soo daaya maanta ka qaybgalka soo dhoweynta, iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwanba ee heer gobol iyo heer federaalba, waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinayaa. Runtii saad ka dhawaajiseen, waxaan ahaynay wafdi u baxay shir soconaya ilaa 5 maalmood, oo shirkaas oo ah mudunul cawaasim oo dhan la isugu keenay oo UN-ku uu bees u ahaa, dalka Masarna ka dhacay. Ilaa intaasoo kun oo qofood ayaa lagu casuumay oo adduunka daafiisa ka kala socoto. Meeshaasi wax badan ayaa la isdhaafsaday, khibrado badanaa la isdhaafsaday, shaqo badan ayaana laga qabtay. Shirkii markuu gebagaboobayna annaga waxaa noo dheereeday 10-ka bisha oo ku beegneed maalinta Axadda ayaan waxaan si gaara martiqaad uga haysanay duqa caasimadda. Marka alxamdulilah waxaa isu keena waafaqay shirki iyo maaragtay martiqaadka duqa caasimadda Qaahira ayaa isu keena waafaqay, kaasoo weliba anin runtii oday ah muddo badan asagoo nooga sheekeeyey muxaafadatul Qaahira, guddoomiye degmo ka soo noqday, ku-xigeen gobolka soo noqday, haddana maayarkii guddoomiye gobolka ama muxaafadkii magaalada Qaahira ah, oo runtii aad iyo aad noo soo dhaweeyey. Ayaguna waxay qaateen muddo 3 maalmood ah in ayaguna la siiyo, saddexdaas maalmoodna ayna tusaan waxqabadkooda iyo howlahooda iyo kulli inayna tusaan ayay ayaguna qaateen. Marka iyadana 2 maalmood ayaa markii dambe kusoo koobnay, maadaama dee meeshii wadankii iyo howlo badan laysaga rabo. Waxaan dhahnay suuragal ma wada ahan inaan 3 maalmood aan wada siino waktiga. Taasna alxamdulilah waxaan soo aragnay ayaa runtii noogu filan casharo. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu caasimadda Soomaaliya Muqdisho inay u ekaato sida caasimadaha kale, ay la jaan qaado haddii Ilaah yiraahdo. Weliba hadda markaad maaragtay iidloo kale barnaamijyaday soo diyaariyeen meediyahoo kale iyo markaad fiirsano, waxaad is leedahay intaadba joogtaa laisleeyahay. Oo Wasiir Cali Xoosha maalin wuxuuna yidhi habeen warse waxaan Qaahiro ma waxaan soo Muqdisho mahan yidhi haa omaa dadka tusiin dadku saa uma qabaan Muqdisho eh. Marka cid kasta markaa aragtay Muqdisho wax kaley ka aaminsantahay oo meel dee dagaalo rakaadiyeen 90 sano, laakiin 10kii sano ugu dambeysay ayay kacday Muqdisho. Annaguna waxaan xoogga saarnay inaan kaabayaasha dhaqaalaha aan ku darno oo aan xooggeyna isugu geynay inaan wax qurxinno. Quruxda magaalada hadda interloogyada, laamiyada, dhismooyinka waa isla socdaan magaalada. Waxaan rajaynaynaa mar dhow insha Allahu meelaha isdulsaarka ah waxaa un lais yidhaa haddii uun lasii joogo meelaha isdulsaarka ah xataa inaan intaan rarno meelo kale aan dejinno, meelahaas aan ka dhigno ayaan xataa ka fikirayna insha Allahu, waana lagu tegayaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina sharafta badan, iyadoo salaad jimca la dukanayay, iyadoo xilli qad ay tahay, iyadoo la nasanahay maalinta kaleo la nasanahay ay tahay, inaad waktigiina soo siiseen inaad annaga maaragtay na soo dhoweysiinna wayn kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.